Barkhad Batuun iyo inanka mar walba oo kasta lugta haya Somaliland caytamaya ee ooyaaya ay ku naanaysaan. Xirsi intuu qubadeeyey oo uu bulsho uriyey ayuu yidhi cashuurta ayaan la bixinin. Waa ayaan daro. Jabuutina wuu ammaanayey. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Barkhadow, codka aad ku soo baxday kumay siin qabiil, kumuu siin reerkiinuna, kumuu siin qolona, kumay siin. Somaliland maanta hiil bay u baahantay, cadow badan bay yeelatay. Haddaanad u hiilin karayn, iska aamu. Waxaanu aan aad iyo aad iyo aad ula yaabay oo maanta qof kasta oo dhiigle iyo qof kasta oo maanta Jumhuuriyadda Somaliland u damqanaya uu ka xanaaqay dadka isku sheegaya madaxda maanta oo ay ugu horeeyaan golaha xildhibaanada dhallinyarada maanta, waxyaabaha ay ku hadlayaan ee ka soo baxaya waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxa weeyaan inanka maanta golaha fadhiya ee shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ay doorteen ee loo hagar baxay ee qaar badan oo uu ka mid yahay Barkhad Batuun iyo inanka mar walba oo kasta lugta haya Somaliland caytamaya ee ooyaaya ay ku naanaysaan, waxa ayaan darro ah inuu maanta isagoo miidiyaha fadhiya, isagoo maanta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland dalal badani ay ka hor yimaadeen, in maanta waxa ay bulshadu maqlaysa ay ku hadlaan. Waa ayaan darro. Waxa weeye shacabka Jumhuuriyadda Somaliland dadka ay doortaan looma dooran in ay Somaliland lugta qabtaan oo ay maanta cadowga u soo raacaan, ee waxaa loo doortay inay horumar raadiyaan iyo inay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waa ayaan daro. Waxa weeyaan Barkhad Batuun waxa uu ku faaniyey cisho dhaweytoole codkii ugu badnaa shacabka Jumhuuriyadda Somaliland bay siiyey, Jabuutina wuu ammaanayey. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Barkhadow, codka aad ku soo baxday kumay siin qabiil, kumuu siin reerkiinuna, kumuu siin qolona, kumay siin. Waxa ku siiyey shacabka Jumhuuriyadda Somaliland baa ku siiyey. Inaad u dagaalanto iyo inaad u hiilisana way kaa samaysteen, laakiin ayaan darradaada maad u hiilin, umanaanad niyadda iyo qalbigana maad gelin ee Jumhuuriyadda Somaliland ay ku hiilisay. Waayo maanta waxaad ammaantay Jabuuti, waxaanu arkaynaa oo noo caddaatay inaad maanta tahay cadowga gudaha, inaad maanta tahay nin taageeraya cid kasta oo Somaliland ya sida kuwa la sheegayey amba kuwaynu arkaynay ee huwanta taageerayey inuu Barkhad Batuun taageeray. Isagoo keliya ta maaha, rag badan baa soo Xirsi Xaaji Xasan baa ka mid ah. Xirsi intuu qubadeeyey oo uu bulsho uriyey ayuu yidhi cashuurta ayaan la bixinin. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay war qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin goorta la wada leeyahay ma aha maanta oo kale iyo ragga sidan u hadlaya. Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxaa la wada leeyahay marka uu nin walbaaba ya horumarkeeda iyo sharafteeda ka taliyo. Waxa ayaan daraa inuu nina lugta hayo, nina uu maanta qaranka u raadiyo horumar iyo ictiraaf. Waa ayaan daro. Waxaan idin leeyahay war qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waa ka dhalateen oo horumar baa ku gaadheeni, u hiiliya oo ahaada sida shacabku idiin hanteen u hanta. Waa ayaan darra inaa shacabka qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland inaad lu qabataan, waa ayaan daro. Waxaan idin leeyahay raggan halkaa ka sheegayow, ciddaa doontaanba ahaada, halkaa doontaanba ka soo jeeda, war qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland meel ha lagu soo wada jeedo. Qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland meel ha loogu soo wada jeedo. Yaan Somaliland lugta la qabanin, ama xildhibaan ahaw ama nin siyaasiya oo mucaarida ahaw, ciddaa doontaba ahaw. Waxa weeyaan Somaliland maanta hiil bay u baahantay, cadow badan bay yeelatay. Haddaanad u hiilin karayn, iska aamu, iska aamu haddaanad u hiilin karayn. Waynu arkaynaa maanta Soomaaliya waxa ay buk iyo bakda la haysay isla waalaysaa. Waxa weeyaan Somaliland yaani horumar gaadhin. Haddaad Somaliland ka dhalatay oo aanad u hiilin karin, iska aamu. Waa ku ayaan daro waxa aad ku hadlayso ee aan maanta shacabka Jumhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeedu aanay kaa hanan. Waa ayaan daro. Waxba hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysanaysaa. Waxa weeyaan cadowgeeduna wuu jabayaa. Waxa weeyaan cidda maanta Somaliland ka dhalatay ee doonaysa lugta inay qabataana qaban mayso, ee Somaliland way horumaraysaa.